Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkan aan ku qabanayno magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Puntland. Waxaanu ku wareysan doonaa madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka SBC iyo barnaamijka kulanka SBC.
Waa dhowaha walaal, soo dhawow adeer, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay madaxweyne. Waan kaaga mahad celinaa SBC ahaan waqtiga aadna siisay iyo barnaamijkan aad martida noogu tahay. Wareysigan wuxuu ku saabsanaan doonaa xaaladda Puntland iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne, waxaan rabnaa ugu horeyn inaad faahfaahin ka bixisid Puntland hadda heerka ay marayso muddadan, wixii qabsoomay iyo xaaladda guud ahaan ee Puntland.
Adeer, Puntland runtii waxaa ka jira nabadgelyo. Puntland waxaa ka socda horumar ballaaran oo nooc walba leh, horumar kaabayaasha dhaqaalaha, horumar dhismaha xagga dawliga ah oo tayeynta institutionska ama haykalka dowladnimo. Waxaa ka socdaa horumar dhanka siyaasadda ah. Marka Puntland runtii meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa in horumarkaas uu sii siyaado, hore usii socdo. Waa la socotaayo dabcan, cidna kama qarsoona horumarka xoogga leh ee ka socda dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha dekedaha, goromada caalamiga, international airportska oo Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, jidadka socda, horumarinta dhanka yani dhanka isu socodka dadka reer Puntland, dhanka horumarinta waxaa la yidhaahdo adeega bulshada sida biyaha, ceelasha tirada badanoo dalka laga sameynayo, waraha maaragtay oo iyana socda. Sidoo kale dee reformka shaqaalaha socda, tirkoobka shaqaalaha, yani reformka dhanka cadaaladda, isbedelka dhanka cadaaladda aan ka suubinaynay. Waxaasoo dhan waxaa weeye dhanna in la tayeeyo haykalka dowladnimo, dhanna horumar baaxad loo dhaba lagu tilaabsado.
Waayahay madaxweyne, ma jiraan wax qabsoomi waayey? Maxaase saldhig u ah hadday waxaase qabsoomi waayeen dowlad ahaan?
Dabcan waxyaaba badan waxaa jira. Maalan de anagu markaanu meesha nimid, fikirkayagu ahaa inaanu hirgelino isla markiiba, aan hore uga soconno. Dabcan waxaa wadanku dee xaalad wuxuu isaga jiraa, Soomaaliya xaalad adag bay isaga jirtaa guud ahaan. Taas waxay keenaysaa marka in waxyaabaha qaarkood ay sidii la rabay ay u qabsoomi waayaan. Puntland waa la socotaayo, hadda 40 sano u dambeysay intaasoo dagaal bay gashay oo Shabaab iyo maaragtay iyo dagaalo kale oo dhanka xuduudaha ah. Marka dabcan waxaa imaanaysa marka ku talagalkii dhaqaale, waxyaabaha qaarkood rabna inaan suubino inay suurtoobi waayaan. Hadda anuu ma garanayo wax runtii fashilmay oo weyn, laakiin dabcan wax badanoo aad ku talagelayso rabta inaad suubiso, waxa laga yaaba inaad u helinin dhaqaalihii uu ku qabsoomi lahaa waa laga yaaba.
Waayahay, arrintaas soo hadal qaaday dagaalada iyo waxay soo hoosgelayaan xaaladda amni. Saad sheegtayna, Puntland waxaa ku furan furimo dagaal oo noocyo badan leh oo tan Shabaab iyo Daacish ay ka mid yihiin. Xaaladda amniga Puntland maxaad ka tilmaami kartaa, madaxweyne?
Puntland horta waa amni. Qof hadda ka tagaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo uu soconayaa isagoon hadda askari cidina aysan la socon, gaadiidka iyo xamuulka iyo ganacsiga wax walba waa ay socdaan. Laakiin haddana dhanka kale challenges badan baa jira oo dhanka amniga oo sida Shabaab oo buulaha Galgala jooga, nimankan la yidhahdo Daacish oo dhanka kale ee naga jooga, khataro badan mararka qaarkood naga soo wajaha dhanka xuduudaha laftigooda oo waa la socotaan hadda dhowr dagaal ba hadda Gaalkacyo ka dhacay. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa xaalado u baahan si gaar ah in loogu toghayo, laga howlgalo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waqti aan dheerayn ay sharwadayaashan la degani aan ku soo afjarno. Waxaa weeye haddii aan si degdega wax looga qabanna, dabcan waxaa weeye waxay noqonaysaa challenge weyn runtii. Marka dadaalkaas waan wadnaa in runtii dalka laga sifeeyo lagana xoreeyo sharwadayaashaas dhibka dadka ku haya.
Waayahay madaxweyne, waxaa jirtay Af Urur oo kale laba jeer oo dhowaan lasoo dhaafay waxaa ka dhacay falal amnigaladi ku ah oo lagu beegsaday ciidamada ammaanka iyo dad rayidaba. Dowladda si guud ugama hadlin oo dee lamaha ammaanka unbaa tafaasiil la kooban bixiyey. Arrimahaas oo kale waa markii ugu horreysa dad tira intaa la xitaa lagu laayo Puntland oo ciidamada ammaanka ka tirsan. Maxaad ka oran lahayd, madaxweyne?
Dabcan nasiib darro dhacdada ka dhacday Af Urur, nimankanina dabcan marar qaarkood waxay raadinayaan inay hal fursad ay helaan oo ay ku sameeyaan wax la yidhaahdo Publicity ay ku samaystaan, taas ayay raadinayeen. Fursadaas ayayna ka heleen, Afurur ay ka heleen. Wax kaloo meesha jira ma jiraan. Hadda yani dhulku waa difaacan yahay oo dabcan Af Urur ciidankii iyo daraawiishta ciidanka Puntland ee dowladda ayaa jooga oo gooba intay qabsadeen la wareegeen ma ay aha. Marka nasiib darro dhacday ahayd dhacdadaas iyada ahi, gaadma ayay ahayd runtii, ciidamada ay gaadeen, waana la difaacay dalka, waana laga hortegay, waana la cayriyey. Dabcan dhulkiina hadda dowladda Puntland iyo ciidankeeda ayaa jooga.
Waayahay madaxweyne, waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono arrinta kaabayaasha oo waxyaabihii dowladda u qabsoomay ka mid ah. Si gaara waxaan rabnaa inaan dul istaagno mashruuca heshiiskiisa dowladda soo gashay ee DP World ee lagu ballaarinaya dekedda magaalada Boosaaso. Dowladda aad adigu madaxweynaha ka tahay Cabdiweli ahaan, madaxweyne, ma aynan faahfaahinin si dhammaystiran shacabka Puntland in heshiiska lasoo gala marka laga tago nooca heshiisku yahay. Waa noocee heshiiska DP World ay dowladda Puntland la gashay?
Walaal, horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo Soomaaliya. Dowladda Soomaalida, Allah naxariis Maxamed Siyaad Barre, markay dhacday waxay nooga tagtay labo hanti. Mid waxa jidka dheer isku xira wadnaha ah Puntland iyo Soomaaliya iyo dekada yarta ee Boosaasood. Muddo hadda 27 sano ayaa la munaafacadsanayey. Wax laga qaadan maahan, waxba laguma darin. Jidkiina wax laga yaabaa inuu burburo, sida hadda maalan kan Gaalkacyo iyo Garowe udhexeeya. Dekadiina dee waa buuxsantay oo caraa ka buuxda, waxaa buuxiyey ciid baa buuxisay oo hadda doomuhu xataa marka qaarkood laguma xiri karaba, waa la socotaa. Saan ognahayna xataa laftigeeda structurekeeda wax badan baa hadda ka xun aan ognahay annagu, oo haddii aan hadda la daba qabanin oo aan la dadaalin oo aan wax laga bedelin xaaladeeda ee laga yaaba inay duntaba. Mideeda kale dee meeshu dekad maahan, waxay ahayd waa fishing maarata port, waa yani waxay yahay waxay qaabka loo sameeyey maaha dekad weyn oo caalami ah oo dee dekadihii aan naqaanay ah. Marka dabcan waxa weeye dadku in fakaraa la rabaa, wixii lagaaga tagay wax lagu daraa la rabaa. Taas ayaa keentay marka inaanu nidhaahno wax laga qabta hawshan iyada ah, dekada intaas aysan lagu duminin. Hadda haddii ay xumaato oo dhibaata gaarto ama ay buuxsanto, xaggee la aadaya? Puntland xaggee bay aadaysaa? Ma dekad kale ayay leedahay? Si wax laga qabta maaha iyada. Maalba waxaa ii imaanayay intaan halkaan imid ganacsato odhanaysa meeshaan dekadi ma jirto, maraakiibteeda waxay taagan tahay 2 bilood 3 bilood bay banaanka taagan tahay, demurrage baa nagu socda, xagga weeye containerska iyagu ma keeni karo oo maaragtay container terminal ma uu jiro oo wuxuu noogu yimaadaa badeecadu aan China ka soo qaadnaay, waa inaanu Cumaan ku dejinaa, waa inaanu ka soo qaadnaa, kabacdi furfurnaa, waa inaanu dooma ku soo qaadnaa. Waxaasoo cabashaa maalba noo imaanayay, ma garatay? Markii markaa nasiib wanaag la helay deked inaanu samayno, dhaqaalihii lagu simbin lahaa la helay, in hadda la bilaabo sheeko cusub iyo qayle iyo or aan ku dhisnayn yani dhabta xaqiiqada aan ku wajahnayn, laakiin iska mucaaradnimo waxa wanaagsan oo la sameynaya dad ka soo horjeeda un baan u aragnaa arrintan, laakiin maaha arrin ku dhisan runta xaqiiqada ay fahamsan yihiin mashruucan muhiimadiisa iyo horumarkiisa. Yaa ku bixinaya Soomaaliya oo maanta xaaladeeda aad og tahay 336 milyan oo dollar cidda ku aaminaysa Soomaaliya yay tahay? Waxaan is leeyahay waa nasiib usoo hoyday Puntland, waa nasiib usoo hoyday Soomaaliya, waana in laga faa'idaystaa, waa fursad weeye. Haddaan ka faa'iidaysan weynan runtii waxaan idin sheegi doonaa in wax badan wax badan laga shalaayi doono.
Waayahay madaxweyne, sida muuqanaysa heshiisku wuxuu dhigayaa in dekedan la ballaariyo, deked caalamiya laga dhigo, sida adigu hadalkaaga hadda u dhigtay. Heshiiskuna 30 sano soconayaa. Dowladda Imaaraadka oo mashruucan lacagta intaa la gelinaysa, noocee bay dekeda qayb noocee bay maamuli doontaa qaabka?
Yes, waa sax weeye. Waxa weeye horta Puntland dowladdu dabcan heshiisku 30 sano weeye. 30 sano wax badan maa runtii markii la eego. Waxay qaadanayaan de iyagu maaha canshuur baa meesha dowladdu ka qaadataa, maaha in canshuurta qaadanayaan dowladda. Dowladdu sideeda canshuurta iyada u qaadanaysa. Waxa iyagu dakhligoodu noqonayahay waxaa la yidhahdaa waa port chargeski, waxyaabihii oo fiyadii ay ka qaadi jireen adeega dekadda weli waxay la wareegayaan. Wax badanna runtii maaha, sababta waxa weye aniga waxaan is leeyahay dabcan markii dee dekadu weynaato oo container terminalka ay yeelato oo maxaa la yidhaahdaa transshipment wax la yidhaahdo oo meelo kale yani ay wax looga raro, dabcan markaasaa laga yaabaa in dhaqaalaheedu uu aada u bato oo yani uu fiicnaado. Laakiin inta ka horeysa waxaan is leeyahay runtii wax badan oo faa'iidaha oo ka soo gelaya ee dowladda ma ay dowladda Imaaraadka ma ay jiraan, laakiin de waqtiga dheer wax laga yaabaa Iyo waqtiga dhexe in wax badan iska bedelaan shaqadeeda iyo volumeka yani ganacsiga ee ka soconaya dekadda Boosaaso.
Madaxweyne, waxaa aada loo hadalhayaa arrinta DP World. Markaan sii dul istaagno dekedda, waxaa ag degan dad badan, dhismayaal iyo guryaha ku yaala. Buuqa iyo hadallada soo baxaya waxaa u badan in guryahaasi la burburin doono, hantidaasi baabi'i doonto. Warka noocaasi ah ee dadka mashruucan dhaliilaya ay soo jeedinayaan, maxay dowlad ahaan ka leedahay? Ma wax la burburinayaa jira mise warkani waa waraan jirin?
Horta dadka buuqaya waxaa laga yaabaa inaysan dadka guryahan ahaa dad danley ah oo uun rabaa wixii wanaagga ah oo la wado in la hor istaago. Horta dekadda waxaa weeye hadday wanaagsanaato, Cabdulla Maxamed Cali Gaas iyo dowladdiisu wax yar bay sii jirayaan haddiiba Ilaahay cimri iyo caafimaad lagu gaarsiiyo. Meeshana waan banayn doonaa. Marka waxaa laga hadlayaa waa dhaxalka, yani jiilasha soo socda, caruurteenna, carruurta carruurta ay sii dhalaan weye waxaan ka hadlaynaa. Marka in yani dad u jeeda dowladda iyo mucaaradnimo in ay beegsadaan oo horumarka dalka ka socda ay ka dhigaan, ku aadiyaan, waa doqonimaan isle anugu, waa nacasnimo runtii. Marka waxaa weeye dadku waa inay fahmaan, ay kala saaraan mucaaradnimo ku wajahan dowladda iyo waxa dhabta xaqiiqada ay horumarka dalka in la kala saaro. Caqliyaddu taasi noo sheegaysaa. Marka waxaa weeye horta guryo annagu aan waa la duminayaa oo dowladda ku dhawaaqday maba jiraan, kamana aanaa hadal, ma garata. Hanti hadda la burburinayo aan ognahayna ma ay jirto. Ciddii kale oo ku dhex nool dekadda, ama ha noqoto kalluumaysato ama cid kale ha noqotee, ama meeshooda joogayaan, ama alternative waxa la yidhahdo solution, xal yani ka wanaagsan kana fiican ayaa loo helaya. Annagu dad reer Puntland ah oo ama kalluumaysato ha noqdo ama dad deegaan ha noqdaan ama ganacsato ha noqdaani, dekadani iyo ballaarinteeda horumarkeedu dhibaato uma aha, umana socoto, mana kumana wajahana, magarata.
Waayahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Odayaal deegaan oo magaaladana laga yaqaano, Puntland laga yaqaano, iyo dad kaleba shirar kala duwan bay qabteen oo arrintan dekedan baa qolaba si uga hadlaysa. Qola waxay leedahay mashruuca dhanba uma baahnin si gaara, waxay eedeynayaan shirkadda ama hay'adda DP World. Qolana arrinta guryaha waad ka hadashay. Odayaashan deegaanka oo iyagana shirarka qabanaya ee diidan mashruuca dekedda, maxaad ka oran lahayd?
Horta odayaal hawlan, odayaal deegaan, dadka odayaal waxaa la yidhaahdaa nabadoonno, isimo, cuqaal, ganacsato, dadka wax ku oolka bulshada maaha. Waxaani shakhsiyaadka aan meesha ka hadlayaan dad aan naqaano weeye, adeer macaane, oon horumar diid ah. Waxaan ku tilmaami karaa waa horumar diid. Wax kaloo ay yihiin ma ay jirto. Guryo ma ay laha, ganacsato ma aha, ma aha dad maaragtay bulshada dhexdeeda culays miisaan ku leh. Waxaa laga yaabaa tvda markii laga arko dadka aan aqoonin oo meelaha kala jooga oo dalka ama dabadiisa jooga ama gobollada jooga inay u qaataan dadka in dad micnale ay yihiin. Laakiin runtii dadka hadlaya haddaa u fiirsato ama shakhsiyaadka aad eegto, de waxaan dad aan wada garanayna weeye. Waa jiraan qof qof la khaldo oo dad waa la iskhaldi karaa, moogtahay, oo wax ku oolaho bulshada yani wax ugu yaalla oo la khaldi karaa waa ay jiraan. Laakiin ganacsataan la kulanay, odayaashii baan aragnay, waxaas wax jira ma dad jira ma.
Maadaama lacagtan la haya, madaxweyne, 336 milyan oo dollar, dad baa soo jeedinaya maa dekedan deked kalluumaysi oo yar laga dhigo oo deked cusub loo dhiso magaalada Boosaaso. Tusaalaha noocaasa see kuula muuqdaa?
Adeer, waxaa weeye waa isku daynay, waana tagnay, Mareeraa la tegey, way suurtoobi kari weyday. Ma aysan noqon meel laga dhisi karo deked. Waxay noqotay meel maxaa la yidhahdaa aan ku fiicnayn. Waxa laga yaaba dadku hadda inuu haystaa marka Mareer la yidhahdo deked ay noqon karto. Waa la tegey, alternative baa noqon weyday. Midaada kale, annagu heshiis baan galna. Heshiiska waxaan ku galnay annagu Boosaaso, dekeda Boosaasood, Boosaaso port concession. Waxaan heshiiska dowladda kula soo galnay waa Boosaaso, mana aha Mareero, mana aha Laasqoray, mana aha Garacad. Boosaasaa dowladdu heshiiska kula gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiiskuna dabcan sidii loo ahaa in loo fuliyo weeye. Ayana waxaa la rabaa dhismihii iyo ballaarintii iyo ballanqaadka ay suubiyeen in ay ka dhabeeyaan. Annana waxaana laga rabaa sidoo kale in aan wixii nagu aadanaa hawsha iyada ah oo dowladda Puntland ku aadanaa inaanu ka soo baxno.
Waay, arrinta dekeda waa soo gabagabaynaynaa. Warkaaga o dhan waxaa iga soo baxay, madaxweyne, in hay'adda DP World ama shirkadda DP World ay samayn doonto deked ballaaran, qalabaysan, qalabkaasi alaabtaas ay la iman doonto, muddo 30 sana lagu shaqaynayo dejinta iyo waxyaalaha noocaas ay DP World ka shaqaynayso, Puntland sideeda canshuurteeda ugu soconayso. Waa sidaas uma?
Saas weeye. Canshuurta waxaa weeye customsku dee waa wax gaara weeye.
Iyagu waxa weeye dekadda iyo maamulkeeda iyo maareynteeda wey waxa ay la wareegayaan. Fiiga ay qaadanayaan dabcan waxa weeye port chargeska haddaba dekada, wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka baddu ay qaado weeye. Runtii wax badanna ma hadda waxaan kuu sheegaya, wasaaradda gaadiidka badda iyo dekaduhu bishii waxaa soo gala $100,000, sanadkii weynsa $1,200,000. 30 sano ku dhufo, lacag maaha lacag badan, waa lacag 40 milyan, 40 milyan ka yar weeye. Waxaa la gelinayaa $336 milyan adeer macaan. Imagine. Marka waxaan isleeyahay nimankaas waa ay noo burureen, waa ay noo maaragtay ilduufeen baan isleeyahay. Aan ka faaidaysan, haddii laga faa'idaysan waayena dabcan waxaa weeye waxaan isleeyahay khasaare badan ba ugu sugnaan doona Puntland mustaqbalka.
30 sano muddada ah see kula tahay, madaxweyne?
Waqti aad u yar wey 30 sano, adeer macaan, inay lacagtooda ka helaan. Haddaan kuu sharxayayba hadda, ma garat, meel laga helo $100,000 bishii, sanadkiina 1,200,000 oo dollar, 30 sano maxay keeni kartaa? Lacag intee le'eg bay keeni kartaa? Dabcan ayagu dekada markii la ballaariyo, konteynerada ay yimaadaan, transshipment ay suubiso, dhaqaalo inta waa ka badanaya. Laakiin 30 sano standardka caalamiga weeye, waktiga yani meel kasta adduunka heshiiskaasi waa mid standard ah, masala waxa loo yaqaano sida caadiyan lagu galo heshiisyada wey.
Si rasmi ah goorma u bilaabanaya shaqada hadda DP World?
Waxay bilaabanaysaa bisha 1deeda insha Allah haddii la yiraahdo.
Waayahay madaxweyne, hawsha DP World waa ka baxaynaa. Waxaan inaan galno nidaamka asxaabta badan. Nidaamka asxaabta badani xilligii doorashada waxa ay ahaayeen ballanqaadyadaadii ugu waaweynaa, in la dardargeliyana may dhicin. Muddada hadda hartayna waa dareemi kartaa hadda hawsha oo inkastoo ay socoto. Mashruucaas markaad dul istaagtid nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, waxaad ka oran lahayd?
Adeer, waa ku dhawaaqnay waddankan wuxuu u baahan yahay dimuqrasiyad iyo in nidaamkan qabliga laga guuro, loo guuro nidaamka axsaabta badan. Dadku waxay yidhahdeen gadaal baa ka bilowday, ma aanan bilaabin. 16kii sanadkii lasoo dhaafay bishii February ayaanu magacawnay guddiga doorashada ee ku meel gaarka ah, TPEC. Waa muddo 2 sano ku dhow ka hor. Waa la socota barnaamijka, si fiican buu loo dardargeliyey. Xisbiga u horreeya siyaasiga ayaa hadda furmay. Waxaan rajaynaynaa marka in barnaamijka uu sii socdo. By the time waqtiga anagu hadda dowladda waqtigeedu ka ogyahayna, waxaan rajaynaynaa in hawshaas si fiican u hirgasho insha Allah.
Maslada waqti waa idinku filan yahay hadda haray?
Waxaan isleeyahay waqtigu waxay ku xirantay sida looga faa'iidaystay waxa la qabto. Dabcan haddii si fiican loo shaqeeyo, la sameeyo registration of voters wax la yidhahdo, ama se diiwaangelintii shacabka, la dhiso golayaashii deegaanka, la dhiso waxa la yidhaahdo doorasho deegaan la suubiyo, wax la qaban kara wey. Hal sano iyo dhowr biloodba dowladda u hartay, 3 bilood baan u marinaya insha Allah. Marka waqti badan wey, wax badan la qaban karo.
Waayahay madaxweyne, waxaa jirta muddooyinkan dhowrkii bilood lasoo dhaafay Puntland waxay wajahaysay sare u kac la xiriira dhinaca sarifka oon fadhiyin, diidmada lacagta shilinka Soomaaliga qaarkeed. Arrimahaas dowlad ahaan maxaa idinkaga qorshaysan? Wadankii dhaqaalihiisii wax badan baa iska bedelay marka loo eego dadka maciishadaadu ama heerka noloshoodu ay liidato ama ay yar tahay. Lama sina dadkii kale. Shilinka Soomaaliga qayb badan oo kamid a Puntland oo keliya baa laga diiday in laga qaato. Maxaad ka oran lahayd?
Horta walaa, dhibaatadan dhibaato Puntland ay keentay maaha. Dhibaato waxaa weeye ay keeneen Shabaabku keeneen marka ay diideen, ay mamnuuceen lacagta shilin Soomaaliga ah ee laga qaadan jiray gobollada dhexe. Ta markay dhacday, lacagta ka shaqeysa gobollada dhexena waxay ahayd lacagtii shilin Soomaaligii Puntland bay ahayd. Marka waxaa dhacday in lacagtii gobollada dhexe jirto o dhan ilaa Bay iyo Bakool in loo soo waarido Puntland. Taa ayaa keentay dhibta abuurtay. Dhibkaa ka horreysay oo jirtay ma aysan jirin Puntland. Taa waxay keentay marka dadkii inay diidaan lacagtii laga soo waaridayey gobollada dhexe. Sideedana lacagtu waxay ku xiran tahay valuegooda, qiimaheedu, faith, dadku inay ku qabaan kalsooni waxaan inay lacag tahay, haddii kale waa xaasho wey. Muddo waxaan isku daynay marka in dadka lagu wacyigeliyo in shilin Soomaaliga la qaato, oo dowladduna xataa khasaare weyn baa ka soo gaaray, sababtoo ah waxay isku dayeysa lacagtii ay diiday, shacbigu diidayeen, in ayagu canshuur ay ku qabtaan oo ay dowladdu, maadaama iyadu legal tenderka u yahay, ay qaadato. De dabcan waxa weeye dowladduna weligeed ma wadi karto lacag shacabkii diidan yihiin, dowladda ma qaadan karto. Sababto waxa weye markii anigu aan qaato oo canshuurta ku qaado, hadhowt markaan dabcan dee askarigayga inaan ku bixiyo mushaharkiisii damma u qaadanayo, sababto maadaama suuqa aysan ka soconaynin. Taas ayaa keentay marka dhib Arrintaas ka horreysay oo jirtay ma aysan jirin. Simbir waxay ahayd lacagta tirada badan oo duuga ah oo laga soo waaridayey gobollada dhexe. Waxaana waday dad runtii halkan Puntland joogo speculators oo laga yaabo boqolkii dollar inay kusoo qaataan 10 milyan oo shilin Soomaali ah, dhowtana halka intay yimaadaan ay ka faa'iideystaan 300, 400 boqolkiiba ay ka faa'iidaan. Marka dee dadka noocaas ayaa baasha soo waaridayey. Markii dambe anigu waana joojinay qaadashadeedana, waa ka guurnay, ma garata.
Marka qorshaha kale aad leedahay waa muhiim in lacagta loo qaado, waayo lacagta taalaay inaana ku filnaan baa dhici karta. Shilinka Soomaaliga laftigiisu lacag damaanad leh ma aha, oo de wuu soconaya shilinku, wuxuu aadaya gobolada kale iyo meelo kale u kala aadaya. Lacagtu hadday yaraato oo kale ama si guudba dadkii shilin Soomaaliga uu yaraado, sarifka doolarkana hoos tago, maxaa qorshaha?
Waxa weeye in la ogaano weeye maku filaya makuma filla, weli aanu ma garan karno. Laakiin dabcan market forceska waxa la yidhahdo ama se yani suuqa xorta in la ogolaado wey inuu shaqeeyo, isaga ayaa sasaxaya. Haddii uu yaraadana dabcan qiimaha doolarka ayaa dhacaya, hadduu batana waxa weeye qiimaha shilin Soomaaliya ayaa dhacaya, doolarka ayaa qiimo yeelanaya.
Waayahay madaxweyne, waxaan inaan iyana eegno dhowaan Puntland waxaa laga furay si gaara magaalada Boosaaso qalab lagu eegayo tayada waxyaalaha lasoo dejiyo. Wuxuu ka shaqayn doonaa goobaha wax soo dejinta, si gaara dekeda magaalada Boosaaso oo laabkii aad adigu xariga ka jartay. Kulamo waaweyn ama ganacsada loogu sharaxayo ama bulshada loogu sharaxayo oo waxaan sidee u shaqayn doonaa, muxuu ka baarayaa dadka, wixii lagu helo qalab sidee laga yeelaya, sharaab ama raashin la keenayay lama sharaxin. Maxaad ula jeedeen laabkan furitaankiisa iyo qorshihiisa?
Arrintaas adeer aad baa looga hadlay, ganacsatadu waa ka hadleen, dhakhaatiirtu waa ka hadleen. Waddankan wuxuu ahaa waddan iska furan oo wixii la doona soo geliyo, daawo dhacday, cunto dhacday, qalab dhacay, intaba la soo geliyo. Laabka waa tegey, waana arkay, anaana furay. Runtii waa laab casriya oo aad u wanaagsan oo aan isleeyahay wax badan buu ka bedeli doonaa. Dadkeenna hadda yani cudurradan tirada badan la garan layahay oo kansarka iyo balaayada iyo dhibta socotahay, dabcan waxa weeye in badanoo ka mid ah waxay ka timaadaa waxyaabaha noocaas oo anagu caloosheena aan gelinayno, magarata, aan quudanayno ama daawada aan qaadanayno ayaa sabab u ah. Marka dadka in la yani laga ilaaliyo, la dhowro caafimaadkooda, la dhowro waxa ay cunayaan, la dhowro dawada ay qaadanayaan, dowladduna ilaaliso waa waajibna saaran weeye. Waana kii u horreeyey ee Puntland laga sameeyo intii Puntland ay jirtay. Runtii waxaan isleeyahay waa wanaag usoo kordhay Puntland, waxaan isleeyahay waana horumar usoo kordhay Puntland.
Ma ku qanacsan yahay ganacsada in badeecadooda in la baaro oo wixii qaldan laga saaro oo la gubo?
Maxay u qanacsanaan waayaan? Ganacsaduhu hadduu rabo inuu beris dhacay dadka siiyo, dee laga yeeli maayo, ma garata. Marka inay ku qancaan baa la rabaa, laftigooda ku talagalaan waxay keenayaan inay tahay badeeco caafimaad qabto oo wanaagsan oo dadka aan dhibaato aan gaarsiinaynin.
Waayahay madaxweynaha, ku mahadsan waqtiga SBC aad siisay barnaamijkan kulanka SBC. Kalluumaysi sharci darraa baa Puntland muddo dheerba xeebaheeda laga dareemayaa. Gaadiid fara badan oo kalluumaysi bay aad uga cabanayaan kalluumaysatadu. Deegaanada qaar kalluumaysatadu way iska daayeen badda aadaan, dad iyo dunyana waa lagu waayey. Xilligii aad madaxweynaha noqotay bilowgeediina musiibo qaran baad u aqoonsatay. Ciidan bad bay Puntland leedahay. Way yartahay tirada hadda gaadiidka sharci darrada kalluumaysiga xeebaha Puntland ugu jira in lasoo qabto oo wax dhowaanaha lasoo bandhigay ma jirin. Marka arrimahaas?
Horta kalluumaysiga sharci darrada aad baa looga shaqeeyaa. Bishii Juun 2014 waataan ku dhawaaqay inay tahay musiibo qaran. Waqtiga isaga ilaa hadda runtii dowladda wax badan bay qabatay. Waa la aadaa badda, ciidanka badda waa ay shaqeeyaan, dooman badan bay soo qabteen kalluumaysato sharci darraa, maraakiib bay soo qabteen. Dabcan ciidamada marinaysu waxyaaba kale bay ka shaqeeyaan oo dee burcad badeeda iyo waxa noocaasna way ka hortagaan iyo tahriibka iyo shaqooyin badan baa u yaallo ay qabtaan. Kalluumaysiga sharci darrada kaliya uma yaallo. Aad baa looga shaqeeyaa adeer macaan runtii. Dabcan baddeenu bad weyn weeye, dowladdu awood xoog leh oo ay ku ilaaliso baddeena dhammaanteed intaa de annaga aanu xaqa u leenahay ma ay jirto. Laakiin ciidanka baddu waa ay shaqeeyaan, wasaaradda kalluumaysigu aad ba u shaqeysaa, maraakiib ay badda ku ilaalin jireen baa jirta. Maxaa la yidhaahdaa, doomaha hadda laftigeeda aad bay u dadaalayaan. Hadda dhowr doomood bay waxa laga yaabaa inay hadda qorshooda socdaa ay iibsadeen badda inay ku ilaaliyaan. Marka dee dadaalkaasi aad buu u socdaa, insha Allah waan rajaynaynaa inuu miro dhalo.
Waayahay madaxweyne Cabdiweli, waxaan dul istaagaynaa dhowaan waxaa jiray dowladda federaalku ay ka qaadatay mowqif dhexdhexaad arrimaha khaliijka ka taagan. Dowlad ahaan Puntland waxay soo saartay qoraal muddo kadib oo ay ku sheegayso inay go'aankaas dowladdu aanu xilligan munaasab ahayn.
Maxaad ula jeedeen go'aanka dowladda federaalka aad uga soo horjeesateen oo aad u soo jeesteen taladaas?
Walaal, horta waxaad ogaataa, waxaa aada loogu doodaa oo aada waxaa loogu doodaa in qodob la yidhaahdo 54aad oo lagu soo celceliyo oo leeyahay waxyaabaha qaarkood dowladda federaalka looga dambeeya. Dabcan waa looga dambeynaya, laakiin 54aad waxaa ka horreeya 53aad qodob la yidhaahdo. Muxuu qorayaa? Haddaan ku akhriyaya wuxuu qorayaa: iyada oo la qadarinayo nuxurka iskaashi ee lagu shaqaynayo, xukuumadda federaalka waa inay dowlad goboleedyada kala tashataa wadaxaajoodyada la xiriira arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Kow. Labo, marka ay wadaxaajoodyadu si gaar ahna u saameynayaan danaha khuseeya dowlad goboleedyada, xukuumadda federaalku ergada wadaxaajoodka gelaysa waxaa kaabaya wakiilo ka socda dowladaha xubinta ka dowladda federaalka. Saddex, xukuumadda federaalku marka ay howlgelayso wadaxaajoodyada waa inay isu aragtaa xilgudashadeeduna ka muuqata inay tahay ilaaliyaha danaha dowladaha ka ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Qodobka 53aad muxuu sheegaya? Wuxuu sheegaya ilaa xad xataa marka ay heshiisyada caalamiga gelayaan, dowladda federaalka wafdiyadeeda aadaya dabadda in ay la socdaan xubno ka tirsan dowlad goboleedyada. Marka waxaa weeye federalismka baa la fahmin baa macaane. Waxaa weeye dabcan dowlad waxaa jira prerogatives, waxyaaba dowladda federaalka gaar u leedahay jira, laakiin arrintani waa arrin khusaysa oo masiiri ah oo Puntland khusaysa, dowlad goboleedka Soomaalida khusaysa weeye. Haddaan ka soo qaado, annagu hadda Khadar wax xiriir aan leenahay ma jirto, ma naqaan meelay ku taallo, xiriir lama lihin. Atam oo abuuray dhibaatada Galgala ka jirta unba hadda ay haysaayoo hoosgaraysaayo ay dhaqaale iyo ku bixisaa maaragtay. Wax kaloo naga jirahay ma jiraan. Xiriir ganacsi ma lihin, xiriir kale oo ma lihin. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, Imaaraadka Carabtu maalan DP World baan ka hadlaynaa hadda, cidda dhisaysaa Imaaraad weeye. Ciidan bay BMBF ta hadda ay ka hadlaysid oo ilaalinta xeebaha, cidda hadda annaga naga taageertahay dowladda Imaaraadka weeye. Mashaariic kaloo horumarineed baa dalka ka socda ay ka wadaan. Sacuudigu dad wadan waxaa weeye muslimiinta dhan muhiim u ah, xarameynka ku yaalaan, dad badan Soomaaliya ay ka shaqaystaan, xoolaheennu ay u dhoofaan. Marka realitiga anigu ma fahmin marka leeyahay dhexdhexaad ha laga noqdo, ma ogtahay arrintaa dhacdan dhexdhexaadnimo maaha. Runtii waxaad moodaa dowladdu waxay aad dhexdhexaadnimadeedu waxay moodaa inay waxay taageeraysaa mowqifka Qatar, ayay moodaa inay taageerayso. Anigana dabcan madaxweynihii Puntland baan ahay, 4 milyan oo reer Puntland ayaa masiirkooda ayaa aniga mas'uuliyad iga saaran tahay. Waxaan u arko mustaqbalkooda iyo horumarkooda iyo maaragtay ganacsigooda in uu dan u tahay un baanu ka shaqaynayna oo qaadanaynaa, ma garat? Dowladda federaalka ma inaanu isla markiiba markii go'aanka qaata aan ka hor nimid, waa la hadalay, waa in badan baan ka wada hadlay arrinta iyada ah. Waxaan isku daynay inaan ku tirtirsiino in ay bal ka fiirsadaan arrintaas, aysan ku degdeginin, kana qaataan maaragtay, kana fakaraan. Dee muddaa ka soo wareegtay, June bay ahayd markii hawshaan dhacday. Marka hadda arrinta aan ku dhawaaqnay hadda dhow, waqti dhow bay ahayd, ma garat? Bishii August bay ahayd.
Marka la eego arrinta Khaliijka, marka laga eego dhanka kale, xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland maxaa lagu tilmaamay?
Wax dhibaho ka dhexeeya ma jiraan. Puntland xiriirka la leedahay dee dhowr bilood ka hor beed markaan Xamar joogno ka wada hadlaynay arrimaha ciidamada iyo isku dhafka iyo Somali National Army, ciidanka qaranka dhismihiisaan ka wada hadlaynay. Waa xubin muhiima Puntland ee ka tirsan dowladda federaalka. Annagu ma aanan goosano, maana oran dowladda federaalka ma tirsanin. Xiriir fiican baa naga dhexeeya madaxdooda, dad aanu saaxiibanahay oo wada shaqaynay oo aad aan isugu dhownahay weeye. Laakiin dee fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, moogta, mararka qaarkood. Marka haddii la kala duwanaaday, maaha in cadow la isu yahayoo xiriirka la kala jaray oo la kala goostay oo waxaas maaha, moogta. Waxaa laga yaabaa dhaqan Soomaali waxaas inay tahay, laakiin nidaamka dawliga ahi wax badan baa la isku qaban karaa, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, haddana saaxiibbaa la ahaan karaa, waddankana danihiisa iyo horumarkiisa waa laga wada.
Markaad qoraalka arrinta Khaliijka ku saabsan soo saarteen, ma idinla soo xiriireen madaxda federaalka oo ma idinkala hadleen mowqifka ay idinkuna dhankiina joogtaan?
Yes, waan ka wada hadalnay, waan u sharxnay sababaha kalifa go'aankaas inaan qaadano. Waxaan rajeynaya inay ku qanceen.
Waayahay madaxweyne, waxaa jirta Marka la yidhaahdo dowladda federaalku hadda gobollada dhexe oo kale iyo Hirshabelle waxaa ka dhacay in madaxdii ka shaqaynaysay ee buuqay ay ka taagan yihiin, saasoo tahay haddana waxaa baraha bulshada la soo geliyay warqada la leeyahay maamul goboleedyada Puntlandna ka mid tahay baa soo saaray oo warmurtiyeed dowladda lagu eedeynayo inay fargelin ku hayso. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Waxaa la rabaa, fiiri, dowladda federaalka ahi waa dowladdii, waa haykalkii isku xirayay, super structurekii isku xireeyey Soomaaliya oo dhan. Waxaa la rabaa si weyn oo mas'uuliyadda ku jirto in loo fakaro. Dabcan waxaa ka dhacay, waxaa isqabtay Galmudug madaxweynaheedii, guddoomiyaha baarlamaanka, madax ku-xigeenkii. Aragtiyo kala duwan bay qaateen, fikrado kala duwan bay qaateen. Waxaa la rabaa marka saas inay tahay inaan dhan la raacine oo yacni waxaa dhacday isla markiiba dowladda federaalka waxay soo saartay xaashi odhanaysa niman baa shiray, xildhibaana waxay yidhahdeen waan ridnay madaxweynihii. Daqiiqada kabacdi amase waxaan is leeyahay saacada kabacdi, isla markiiba dowladda federaalka xaashay soo saartay ay ku taageerayso go'aankii. Waxaas wax loo baahan yahay maaha. Waxaa weeye Soomaaliya waxaa ku jirtaa waqti xasaasi ah, waa waddan iska fragile ah. Waxaa rabaa dadkan in laisu soo dhoweeyo, laisu keeno, la heshiisiiyo, maamulkaasi dhismihiisana aan la burburinine laga shaqeeyo sidii uu u horumari lahaa, u istaagi lahaa. Taas ayaa keenta marka inaanu nirnaa warsaxan arrintan sax maahee ha laga daayo.
Waayahay, marka waxaad leedahay mowqifka Puntland sidiisii buu ahaanayaa oo arrinta Khaliijka waxaad ka tihiin inaydan dowladda federaalka ku raacsanayn.
Dabcan anagu go'aankayga waa sheegnay, wax ka duwan aragtidaas ka duwanaan soo saarin hadda ma ay jirto.
Waayahay, arrimaha kale waxaan u soo gelaynaa Puntland si gaara. Puntland abaar aada u weyn baa saamaysay dadka iyo dunyada dhulka miyiga ee Puntland. Dadkiina waxay ku soo hayaameen magaalooyinka qaarkood. Aad baa loogu ceyroobay, culays weyn bay keentay dhinacyada amniga laftiga saameyn bay ku yeelatay. Dadkii abaarta ka soo tegay oo ku xoola beelay, maxaa idinkaga qorshe ah?
Fiiri walaal, horta Puntland markii abaartu dhacday aad buu dadaasha, biyo dhaamis, cunno qaybin, raritaan dadka la rarayo. Runtii waxaad moodaa sanadkaas abaartu ay dhacday si xoog leh oo mugle ee dowladda u shaqaysay. Waxaan ammaan badan bayna kaga mutaysatay saaxiibadayada beesha caalamka runtii 100%. Dabcan waa run, dadku markay xooluhu dhaafaan waa barakacayaan, magaalooyinka imaanayaan. Waxaa imaanaysaa arrin maaragtay markii dee baagamuudo badan dhalinyaraha magaalooyinka ay yimaadaan, waxay abuuraysaa xataa arrimo amni, khatar amni ayay keeni kartaa. In badan waxaan ku dadaalay oon isku daynay beesha caalamka ee saaxiibada iyo donorskan kala hadalay, war dadkan noloshooda dib ha loogu celiyo, ma garat? Waxaa weeye waxaa la yihahda restocking ha loo sameeyo oo xoolahooda xoolaha loo iibiyo si markaa dhaqankoodii iyo environmentkay ku noolaayeen bi'adda ay yaqaaneen dib loogu celiyo. Barnaamijkaas wuu socdaa, waan ku dadaalaynaa insha Allahu. Dabcan laakiin mar kastaaba oo abaari dhacdo dad baa soo gelaya magaalada oo dee bulshada ka mid noqonayaan. Waxay dhacay integration wax la yihahdo oo dee bulshada intii hore u joogtay magaalooyinka ayay ku milmayaan, laakiin yani waktiga dhow dhibaatooyinkaas ayaa ka abuurmi kara imaatinkooda iyo soo bixitaanka magaalooyinka ay soo buuxinayaan.
Waayahay, waxaan in arrinta Gaalkacyo oo kalena ku noqono, Galmudug idinkala dhexaysa. Dhowr jeer baa madaxweyne ku-xigeenkuna hadda intaad maqnayd kulama ka dhaceen, dhowr jeer oo kalena kulamo amniga ku saabsan baa dhacay. Deegaanadaas waxaad moodaa xiisadda ama dadka reer miyiga ha dhex marto ama ciidamada Puntland iyo Galmudug ha dhex marto inay soo laalaabatay. Dowlad ahaan mowqifkaas dhinaca ammaanka lana xiriira deegaan dhan oo nabdoon oo waxbarasha ka socoto oo kaabayaal iyo dhaqaalaba ka jiro, maxaad ka oran lahayd madaxweyne?
Wallahi waa nasiib darro waxyaabahan soo laalaabanayo hadda Mudug soo laalaabanayo, wax nasiib darraa weeye. Waxaan runtii ugu baaqaynaa dadkaasi inay cidna dani uguma jirto, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo wax danahu ku jiraya ma jiraan. Nin si gaara u guulaysanayana ma jiro, nin si gaara u guuldaraysanayana ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in la fakaro, caqliga saliimkaa shaqeeyo. Walaalahi Galmudug waxaan ugu baaqaynaa in nabadda ka dhagala shaqeeyaan. Runtii Puntland marna iyadu gardarro ay cid ka gardaraysato ay ku duushay marna ma aysan jirin, inaba hala ekaatee. Waxaasuu fidnaha u dhacayay yani iskuma dayin miyi iyo magaalo toonna in ay xadgudbaan. Ilaa xadna dadka waa la xakameynayey, waa la isku dayey maaragtay xataa mararka qaarkood inaysan radulficil wax la yidhaahdo aysan ka maaragtay qaadanin wixii lagu sameynayey iyo dhibaatadii lagu gaarsiinayey, inaysan ka jawaabin oo aysan dhibaatadu meesha ay joogto meel ka sii fog aysan gaarsiinin. Aad baan ugu dadaalayna mar walba. Marka waan rajaynaynaa colaadaasi inay soo afjarto, iska dhammaato. Waan ku baaqaynaa runtii in laga shaqeeyo dilahir.
Ciidamo isku dhafaa la sameeyey waa dhoweyd oo amniga deegaanadaas ka shaqaynaya.
Waxaana aad loo hadlayay inaad idinku dhinaca mushaaraadka iyo dhaqaalaha ciidamadaasi ay ku shaqayn doonaan aad kabaysaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Runtii waa ciidankaas waa la tababaray, way shaqo bilaabeen. Dowladda Puntland ayaana ballan qaaday 3 bilood u horeysa in mushaarkooda ay bixiso. Waxaan malinaya bishii horeysa waa la siiyaan u malinaya, sida haddaanan khaldanayn. Dabcan waxaan rajeynaynaa inay shaqeeyaan oo ay access u leeyihiin labada dhinacba, oo dee mar walba waxaa dhici jirtay in la is eedeeyo, gaar ahaan Puntland mar kasta oo dhibaata ay ka dhacdo dhanka waqooyiga, dadka ammaan darrada, ficilada ammaan darrada sameynaya waxay aadayeen dhanka koonfurta ayay u gudbayeen. Marka inaan yani dadka criminalska amase dambiilayaasha ahi aysan naga dhex shaqaysanin oysan dhib aysan ka abuurin, dhibta ay abuurayaan in laga hortago ayaa loo baahan yahay. Ciidanka marka sababtaasa loo sameeyey, waa ay shaqeeyaan. Waan sugaynaa, ma garatay, inay hawshaas meesha ay ku dambayso iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo maxsuulka waxay ka soo baxayaan.
Waayahay madaxweyne, qaybihii ugu dambeeyey waraysigan soo gaarnay, adigoo ka hadli doona waxa aad shacabka Puntland oran lahayd. Waxaa jira mawduuc aad dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug u dhex maray iyo dowladda Etoobiya oo la xiriirtay arrintii Qalbi Dhagax. Wasiir ka tirsan Puntland baa xilkiisii ku waayay intuu ka hadlay warbaahinta. Arrintaas maxaad ka oran lahayd?
Horta wasiirku xil waxaa sababta uu ku waayey ma ahayn issuega annago issuena khuseeya ma uusan ahayn. Issue waxa weeye ka dhexeeya yani dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya, laakiin isaga sababta ay mas-uuliyaddiisa ay looga hadlay waxay ahayd dee dabcan waxa weeye dowladda Puntland hadday mowqif qaadanayso, dowladda qaadanaysa. Qof shaksi ihi ma qaad, wasiir ihi, adoo wasiir ihi aragtidaada ya kuma mateli kartid. Waxaa weeye dowladda afhayeen bay leedahay, madaxa bay leedahay, madaxweyney leedahay, madax ku-xigeen bay leedahay, baarlamaan bay leedahay. Iyadoo dowladda iyada aragtideeda wax arrinta ku saabsan iyadaa dhiibi lahayd, sax oo khalad iyadaa dhiibi lahayd, laakiin ma aysan dhicin ee nin wasiira hadlay. Marka wasiirku dee qof caadi ahoo suuqa jooga maahan, shaatiga dowladnimada ayuu huwan yahay. Marka waxaan la isku ogeyn dee qofku hadduu ka hadlana waa dhibaato, intaas un baa jirtay.
Marka iskuma idin ogeyn?
Mada, absolute maanan ogeyn wuxuu ka hadlay.
Mowqif ahaan dowlad ahaan maxaa ka qabteen arrintaas?
Arrintaas hadda arrin khusaysa maahaba, cidda ay khusayso ayaa la rabaa inay arrintaa ka jawaabto. Annaga wax na khuseeya ma arrintaas iyada.
Ugu dambeyn madaxweyne, maxaad oran lahayd shacabka Puntland ee waraysigaagan dhegeysanayey, ee daawanayey, ee warbaahinta SBC ka socday?
Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, inay ka shaqeeyaan midnimo, in mashaariicda horumareed dalka ka socota la taageero, aan laga hor imaanin. Qof dan lihi, shaksi dan lihi inuusan awrkiisa ku kacsano, uusan ku dhibaateyn danaha guud ee dalka, uusan ku dhibaateyn ayaan ugu baaqayaa. Dalkana nabadgelyo iyo xasilooni iyo midnimo iyo wadajir inaan ku wada shaqeyno ayaan rajeynayna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo waraysiga nagu siinay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne, aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahadcelina waqtigaaga iyo waraysigan aadna siisay. Aad umahadsantahay madaxweyne. Guud ahaan barnaamijkii kulanka SBC ee warbaahinta SBC intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Madaxweynaha Puntland ayaanu ku waraysanay. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamed Deeq Cabdallo idileh nabadgelyo.